Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasto aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Sida wanaagsan ay ila socotaan waxyaabaha aan ugu talagalo marmarka qaar ama businesska ama waxyaabaha kale looga hadlaayo, labada channel waa la geeyaa. Shukri oo idinle kusoo dhawaada shaqo. Meeshaan howlaa ka jirto, howshaan maalmahan dhanba aan ku mashquulsanaa oo aad iyo aad aan uga shaqeynayay dukaankan. Insha Allah aan ku daalay, xataa videoyaashii ay idiin soo gelin jiray cunto karinta xataa aana soo gelinin. Beautyga waxa waaye meeshiisaba hanoo joogay shabcaan ilaa soon waxba maanan gelinin. Anyway, waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, dukaankan ayaan inoo furay, waa jamac waaye aan furtay, ma inoo furay. Insha Allah tacaala kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waa kaasaa dukaankaasa idin hagaajiya. Weli baanga baanga ayaan ku jirnaa, waan diyaarineynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa, ilaa kaarbeedyadiyaa naga dambeeyo, weli waa xirxiran yihiin, waa la baabaangeena, weli open lama dhihin. Anyway, waxaan rabaa dukaanka waa idiin duubay, waa ujeediin. Waxaan rabaa inaad soo booqataan insha Allah. Waxaan kaloo raaligelinayaa gabdho badan oo aada pagekayga ugu xiran oo magaalada meelaha ugu fogfog ka imaanayay, sida Westland, Parkland, Hurlingham, ya midda ugu dhow ay ka imaaneysay, maxaa la dhahaa, South C ama South B ay ka imaanayeen, maxaa la dhahaa, dadaa Lavington ka imaanayay. Gabdho badan adiga magaalada meelahooda kala fogfog degan ayaa aad iyo aad iigu soo daalay. Marka waxa waaye macaamiishaadana mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Markay intaas gurigooda kasoo baxaan, intaasoo dhul ay soo maraan ama ay jidka soo galaan ama jaam ay soo galaan, ay dukaanka markay yimaadaan waxaa laleeyahay "Shukri ma joogto, way maqan tahay." Markaas sababta aan aniga dukaanka u fariisan waa idin sheegayaa. Dukaanka intaa aragteen ama asxaabta ama customerka ama iga iibsada alaabaha way garanayaan. Markaan ani fadhiyo, laba qof hadday soo istaagto, qof saddexaad ma lahan meeluu istaago. Dadka dhanna Shukriyay rabaan. Dadka dhan muhiim maahan inay wax iibsadaan, dadka dhan su-aalay qabaan. Aniga waan la kulmay, waana is aragnay inta badan. Inta aanan is arkinna waan ka raaligelinayaa igu soo lugo'day. Dadka su-aale ayay qabaan, waxay rabaan waxyaabo badan oo su-aalaha in laga jaahil bixiyo ama in waxyaabo badan ku weydiiyaan. Anyway, meelaan wax walba ku qaadi karo, maxkamadda Heeg camal waa kana, waa idiin sameeyey. Anyway, waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaligaa. Nin walbana su-aashiisa aan uga jawaabo, kii wax iga iibsanayeen walaalka jira waa aan soo dhaweeyo, kii su-aal qabana aan ka qanciyo, kii inuu wax sameeyo rabo oo inuu is-su-aalo rabana aan si saxa uga jawaabo insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty, qaybta qurxinta. Shukri oo maanta idiin soo bandhigaysa dukaanka maxay kusoo kordhisay? Shukri awalba way iibin jirta waxyaabaha barafuunada gabdhaha latestiga iyo waxyaaba caraf caraf eh iyo cataradii guryihii sprayada lagu carfinayay iyo waxyaabo kaleeto lamida iyo saliidihii timihii gabdhaha sprayga oo madaxa ahaa. Aan dhahay catarka iska daaya, mariya, maxaa la dhahaa, sprayga madaxa ku buufsadoo kaleeto. Haddaa rabto madaxa inuu ku carfo, sprayadiina waan haynaa, cataradii caadiga loo marsanayana waan haynaa. Catarka maahan muhiim inaad madaxa mariso, laakiin korkaaga kaleeto ayaad u isticmaali kartaa. Iyo barafuunana waan keenay. Shukri waxay idiin soo kordhisay saliid, sidii horeba idinkugu sheegtay, saliidaasoo waxba carafa aan ku jirin, ama gabdhaha pagekeyga ku xiran Instagramka iyo Twitterka iyo Facebooka iyo imaha iyo groupkaas kale way ila socdaan. Inta aan ila soconin ama aan ogeynay ayaan ugu talagalay inaan saliidaas la wadaago iyo shaambuu kala duwan oo saddex shaambe ah inaan soo hagaajiyey. Marka insha Allah waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Saliideenani meeshaas waa idin tusay, videogaad ku arki doontaan. Soo dhawaada idin leeyahay walaalahayga qaaligaa. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Dukaanka iyo meeshuu ku yaala iyo qaabkiisa iyo tilmaamtiisana videoga inta dambe ayaad ku arkaysaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada walaalahayga qaaligaa, meel walbo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Shukri oo idin leh meelaan fariisto ama aan ku nasto ayaan sameeyey insha Allah. Aniga xataa aan ku nasto, customerka iigu imaado. Customerka ma ahan ininka keliya, customer badan oo gobolada dukaamo ku lahaan alaab u wada didiraa. Marka sidaas darteedaan officekan intuu uga sameeyey, dukaankan aan uga sameeyey, sida alaabahoodii iyo waxoodii dhan aan ugu kala xaliyo insha Allah tacaala. Asxaabtii intaan maalmahan iweysana waan ka raali gelinayaa, raali ahaada walaalahayga qaaliga. Insha Allah tacaala iisoo duceeya inuu Ilaahay anigane caafimaad ayaan rabaa insha Allah, iska xanuunsanaa maalmahan. Iisoo duceeya hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay ha ii aqbalo ducadiina. Waana daalaan ku dhaha maalmahan, daal ma la dhihi karo.
Anyway, waxaan idin leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddiiba la caafimaad qaba la socona, wixii la sheegto waa dembi, laakiin qofka markuu xanuunsan yahay waxaa fiican in laysku duceeyo. Waxaan idin leeyahay soo duceeya insha Allah. Alaabo kaleeto oo hadda aan sugeynane waa safaray noogu maqan yihiin, markay noo yimaadaan ayaan gooni inila soo wadaaga insha Allah tacaala. Waan dalbana, way noo imaanaa insha Allah. Anigana waxaan rajeynayaa inaan safro sida ugu dhaqsiyaha badanla markaan isku habahabeeyo insha Allah, waxyaabo kaleeto idinkugu keeno, laakiin hadda maahan. Hadda alaabaha noo maqan ayaan sugeynaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo idinle kusoo dhawaada dukaankeena. Maasha Allah, waa kaasa dukaankii ayaan dhex taaganahay sida haddaba ujeedaan. Ya iridaas waa irid yarta ofiskayga laga soo galaayay insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay dukaankiina waa kaasa, kusoo dhawaado. Waxaan idin leeyahay wixii ducaa iyo wixii faataxa igu soo kaba. Ilaahay ha idin xafido, annagana Ilaahay hana caafiyo, ininkana caafimaad taam ayaa idin rajeynayaa. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdowso ayaa noo balanay insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga sii tagayaa meeshan, waxaad kasii daawan doontaan videoga dukaanka aan ka duubay. Tilmaamta ayaad raacaysaan insha Allah, exactly waad u imaaneysaan. Tilmaamta haddaa idinsii hordhaco, waxaan kasoo horjeednaa Alxaaq Balaasa. Alxaaq Balaasa meesha xalwada iyo buskudka iyo lagu gado, qeybta hoose markaa taagantahay, ile kor ma koreysid mogtahay, markaa hoos taagan tahay xalwadii buskudka suuqa cusub oo opposite-ka ku aho buluuga ah waxaa la dhahaa Sharjo aa la dhahaa, basementigiisa ama undergroundkiisaan deganaha. Marka watchmanka haddaa weydiisan wuu ku saxayaa, aad tirahdo Shukri Masala rabaa insha Allah. Jaraanjartana lugaha ayaad soo raacaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan deganahay waa undergroundka ama basementiga insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada iyo dukaankii daawasho wacan. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacan dukaanka iyo tilmaamta. Jarta markaa saan usoo istaagtid, wejigaaga waxaa ka imaanayo boorkii oo Shukri Masala. Waa kaasaa, shop number 2 waaye, ilaa kii yaraaya number 1 eh. Waa kaasaa, wejigaaga jaraanjartuu ka hooseeya, saana u degay. Marka waa kaasaa albaabkii laga galaaye. Asxaabteyda, marka waxaan rabaa inaan dukaanka idin tuso. Hadda waa kaasaa dukaankii waaye. Markaa saan usoo baxdid, lugahayga waa kuwaasaa. Dukaanka iyaga idin keenaayo, jaraanjarta idinka soo wadaayaan. Waa kaasaa, saasa usoo raacaysaan insha Allah. Okay, waa kaasaa, ilaa iyo jaraanjarta ood kasoo degaysaan waaye. Waa kaasaa, meeshuu ku aadan yahayna anaa idin tusaayo. Waxaa kasoo horjeednaa Alxaaq Balaasa, waa suuqaas weyn oo Alxaaq Balaasa aad garanaysaan, iyo suuqan kaleeto oo Tusma ay dhahaan. Dhinacaas Shariifka markaa ka timaadidne saanle usoo gelaysaa. Hong Kongna duudkaa ku haynaa. Waa kaasaa, jaraanjartan buluuga ahaa nahnay. Okay, jaraanjarta buluuga markaa saan usoo gashiin, hoosa u degaysaa, lugahaasaa raacaysaa. Lugahaas oo jaalaha ah ayaan ahay, waa ujeediin oo maleynaa Shukri Masala ku qoran. Markaa suuqa ka timaadid saana usoo galaysa. Marka lugihii waa kaasaa, hoosa usoo degaysaa. Hoos markaa usoo degtid, iyagaa dukaanka ku geynaayo insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen tilmaamta aan idin siiyey, because dukaanka hore tilmaamtiisa waa ku wareerteen, soo maa? Waa kaasaa, saasaa ugu soo gelaysaa lugaha insha. Marka aan dukaanka uu hadda qaybaha xirxiran, albaabaha xirxiran, weli lama furin dukaanka, dhow waa idiin dhammaystirayaa. Markaad dukaanka saan uga soo baxdidbo, waxaa opposite kuga Alxaq Balaas oo dhinac ah iyo Tusmo oo dhinac ah. Saasaa usoo degay jaraanjarta, waa ujeediina umaleynaa. Gudaha usoo gelaysiin basementiga ama undergroundka, qof walba siduu u yaqaano ayaad usoo gelaysaan. Waa basementiga ama undergroundka insha Allah tacaala. Marka dukaanka dhanaa idiin duubayaa, saas iila socda. Dukaanka waxaan kaloo ka maqneen roogagii aad ujeedaan, maasha Allah, waa ujeediin, size kasta leh, color kastana leh insha Allah tacaala. Aad ka helaysaan design kasta ood u baahan tihiin ama color kasta oo u baahan tihiin. Waxaa kaleeto ka maqneen bustayaashii iyo go'yihii, inkastoo weli aan baanga baanga wadno, aan weli la dhameynin. Dukaankan wuu weyn yahay, sida lagu dhamaystiro waqtiga qaadanaysaa. Anyway, intaan ka gaaro ayaa idiin duubayaa. Qaybtan waa qaybtii roogaga.
Bustahana waa bustihii maqdalka ahaa oo idiin sheegi jiray. Waa seeska oo designkii lasoo casriyeeyey oo afar barkin wato, laba oo bustaha u eg iyo laba go-a u eg, insha Allah. Sidaasay marka kalaro qurquruxsan u wada leeyihiin bustayaasha caadiga ah. Kan waa busto iyo go' iyo labadiisii barkin waaye. Kuwanne waa kuwa oo caadiga ah, oo waxaa waaye midka bustaha la dhexgeliyo iyo waxaa waaye labadiisa barkin iyo go' iyo labadiisa barkin. Sidaanuu u xiran yahay, waa idin tusayaa. Sidaanuu u xiran yahay. Alxaq min alsadaq, waa la aadaamayaa, wax yar noo kaadiya. Okay, kan waxa waaye waa go'i iyo laba barkin, sidaas wuu u xiran yahay. Way badan yihiin kalarada. Hadda sample-kan aan duubayo ayaan displayan ka wada asma bixiyo waaye. Insha Allah kalar kastaa ka helaysaa. Aada iyo aada u fiican yihiin, qualitygooda lagama sheekeyn karo. Kanna waa bustihii kii la gelinaya iyo labadiisa barkin. Bustaha midka la gelinaya iyo labada barkin waa isku egyihiin. Go'a markii la geliyo, go'a ku gogasho iyo labadiisa barkinna waa isku egyihiin. Waxaan waa sawirkiyaa ku jiro, laakiin waa isku egyihiin, kulligiis waa isku egyihiin. Marka kalar kastana wuu leeyahay. Kanna waa asagii oo kaleeto, sidaasoo kaleeto waa bustihii iyo labadiisi barkin iyo go'i iyo labadiisi barkin. Kanna waa sidoo kaleeto, waa bustihii kii la gelinayay iyo go' iyo labadiisa barkin. Macalaa bustaha kan la gelinayo wuxuu wataa laba barkin. Okay, waa ila fahanteen oo maleynaa. Na waxaan ka wadaa sample-kii inaan duuban uga soo bixiyey, banaanka usoo dhigay. Kanne waa duvet, bustihii iyo waxaa waaye go' iyo labadiisa barkin. Kuwaana sidoo kaleeto kalaro fiifiicanna way leeyihiin, maasha Allah, oo kalaro jawi degana, sariirta markaa saartane kuu qurxinaya, insha Allah. Waa kuwaasaa, kalaro fiifiican ay leeyihiin kulligoodba. Hadda ujeedi midkaas violaha ah, kanna waa violo kale, laakiin kalarka waxyar ku kala babedelan yihiin kulligood, midba waa kalar. Iyo kaarbeedyadeenii hadda sidaa ujeedaan. Okay, qaybtan ugu soo horeyso waa qaybtan displayga makeupka waaye. Sidaa ujeedaan hadda waa makeupkia noo saaran. Okay, kanna waa barafuunadii oo body sprayga ahaa waaye. Waa barafuuno oo body spray iyo cataradii oon ka maqneen. Adile dooqaaga ka ciyaaraa la dhahaa, ma fahanteen? Waxaan dhan waa cataradii waaye oon soo saaray displayga, sida qofkii midkii uu ka helo, insha Allah. Intan waxaa waaye scrubyadii oo iyagana ka maqneen, mid kasta leh, maasha Allah. Waa kaasaa, nooc kasta ayay leeyihiin. Kanna waa kuwii korka lagu dhaqanaya, iyagana scrubadii waaye. Scrubadan sidaa ogtihiin mar walba waa iibiyaa, waa igu barateen, ya kama maqna waaye. Iyo qajaarkiisii waaye oo kuwii faceka waaye. Waa kaasaa, malab iyo loos, strawberry, qumbe. Koraa kuu soo hartay waxaa saaran shaambuudii iyo saliidii ee idiin sameysay Shukri Masala. Wax carafa ma lahan, timahana ma jarayso. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, because dhibaatadii timaha wayba igu badataba. Insha Allah waxaan ku fikiray inaan xal u raadiyo. Okay, waa taasaa saliideeni, waxba barafuuna ma lahan, ya waa ka heleysaan insha Allah tacaala. Ka faa'iideysi wacan. Waa taas, sidaas u egta. Asxaabta Facebook, Snapchatka iyo Twitterka iyo Instagramka igala socota ayaa la socdaan, iyo asxaabta customka oo dukaanka ku xiran way wada garanayaan. Waa kaasaa barafuunadii kaleeto iyo bacdi cisha alla alaabtan bacdi cisha ya. Okay, waa kuwaasaa carfisooyinkii guriga oo iyaga nooc kasta leh. Hadda midaan sidaa ujeedaan, sidaas ayay u buufsamaysaa, carafteedana caadi ma aha, way kala duduwan yihiin. Anyway, waa kuwaasaa. Meeshaan jilicisooyinka gabdhaha mamarsado waa kaasaa. Inta waxaa noo sii saaran carfisooyin kale. Dhinaca kaleeta u wareegeynaa ayaa idin tusayaa cabaayadihii. Waxaa makeupka waxaa kasii hooseeya isku deysyadii. Waxaan waa makeupkii, maxaa la dhahaa, foundationkii iyo before intaada makeupka marinin midka aa marsan laheyd, iyo before iyo after. Midkii markaa dhameysan waa isticmaale, marka horeetane waa isticmaale, iyo mid marka kow intaadan bilaabin aa marsanaysid, iyo kii indhaha la gelinayo oo primer ah asoo suguntana waa haynaa. Waa kaasaa, sidaasuu u yaalaa suguntadiisa, primihiisana waa kaasaa. Okay, kii indhaha waa after iyo before. Markii indhaha aad wax marmariso ama makeupka uu kaa qaldamo, waa kii lagu tirtiraayo oo lagu nadiifinayo isha kaligeed. Adoon dhaqin makeupkaaga dhan iska khasaarinin ayaad isha kaliya ku tirtiraysaa. Okay, bootaradii oo kala duduwan waa ujeediin.
Makeupkii oo dhan kama maqno. Kan hadda haddaa idin tuso iyo kan waa kan anaa idin tusay. Wait, waa kanaa kii weynaa iyo kuwan waaye. Markaa makeupka dhammayso kadib ayaad waxaad marinaysaa geesaha. Markaa mariso geesaha way kuu bibirqayaan. Waxaana waa bool barihii oo makeupka ku marsan laheyd. Anyway, qaybtan waa makeupki waaye. Waa kaasaa displaygiisa, sidaas waaye. Okay, waa kaasaa. Qaybtan dhan waa wixii makeup waaye. Makeupkan ka baxeynaa. Intaasoo harta wixii waa shoppingka, waa qaybtii shoppingka waaye ama cosmeticska qaybtaane sidaa hadda ujeedaan. Waa kaasaa adile waaye yaa wixii shopping oo isqurxis e waaye, insha Allah. Okay, waa idin tusay barafuunadii, waa idin tusay cataradii. Barafuunadina waa kuwaana oo gabdhaha yaa 1 million kamida. Barafuunka inaba caadi ma aha iyo barafuunaad kaleetabo, insha Allah waa ka heli doontaan. Waa barafuunadii gabdhaha oo latest ah yaa. Waa barafuun caadiya waaye, catar ma aha. Waxaan kaloo ka maqneen qaybtii kaleeto, waxyaabihii cuntada iyo weli banga banga wadnaa. Wiila hoos ku jiro ma lagu arkaayo oo banga bangeynayo. Anyway, waa kaasaa qaybtan kaleetane. Qaybtan waa qaybtii shoppingka sidaa idiin sheegay. Qaybtan kaleetana waa qaybtii waxyaabaha cuntada ama macmacaanka lagu sameysanayay, sida coconutyadii, boorashkii, butterkii, subagii oo buskutka ama macmacaankii waxa aad ku darsanayseen waaye. Waa butterkii caadiga ahaa iyo midkii oo qumbihii oo caane iyo timirtii, saliidii sunflowerka. Qaybtaas kaleeto waa ujeediin, waa qaybtii kaleeto cuntada waaye. Coconut milkigina waa ujeediin, waa kaasaa, sidaas ayay ku socotaa. Waxaan kaleetana waa spicesyadii waaye oo weliba la baangeenaya, baangaa lagu wadaa, waa ujeediin. Waa waxyaabihii cuntada, saliidihii dabiiciga weli waa la baangeenaya, waa kuwaasaa, way socotaa hawsha. Waa kaasa waxyaabihii dabiiciga oo gabdhaha isku qurxinaya, iyagana saasaa loosoo dhisaya, loosoo baangeenaya, ujeedaan. Kan waa qasilkii, asna saasaa loosoo wadaa oo loosoo baangeenaya. Kuwana waa kaasaa chia seedkii, flaxseedkii iyo digirtii gabdhaha marmarsanayeen, saasaa loosoo baangeenaya iyagana. Intana waa bariiskii, saasaa loosoo baangeenaya, waa ujeediin caagagta siriirka waa cadcadka. Kanna waa liwihii, asna sidaasaa loosoo baangeenaya iyo cusburkii oon ka maqneen. Insha Allah tacaala waan dadaaleynaa. Okay, marka waxaa idin tusaa dukaanka ballaciisa ama dadka asxaabta iyo customerka aan ugu talagalay meesha inay fariistaan ama kuraasta loo dhigo. Waa kaasaa, dhulkaas weynaa u bannaan. Shugri dukaan cariiriya cariiriya inta ujeedin spacekaas customerka iskale kuraasta loo dhigaayo. Dhulkan weyn oo dhan waxaa iskale customerka ayaa kuraastooda loo dhigayaa. Waa kaasaa, dhul ma yaro, seexseexda jooradayaal dhigtaya. Okay, intaan gelaynaa. Inta maxaa waaye? Inta maxaa waa, akhyaarey, iska sheega. Waa kaasaa dukaanka marka laga yimaado, waa meeshaan weli howlaa laga hayaa, iyagane lama dhameynin. Waa officekii aan ugu talagalay insha Allah macaamiisheyda. Okay, so sidaas maaha, waa kaasaa officekiiaba dukaanka ka weyn. Marka Shukriyey meel yariisaa degta dambeeyaa lay dhihin. Marka laga soo baxo officekan waa kan dukaamadaa soo haray. Hadda albaabkaas ma furaayo, kan aan furaayaa koow iyo kaasaan furaa labo iyo waxaan furaa kan kaleeto saddex. Marka labadaana iridda u dhow oo iridda xigto iyo kaas dhexda ku jira furaa, saddexdaas xabo. Anyway, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dukaankii Shukri Masala ee idin furtay Nafaas leh. Wax walbana aad ka heli doontaan insha Allah, ama aan dadaalayo. Qamaaradii oon sugayno oo noo soo socdaana insha Allah anaa idiin soo bandhigayo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada dukaankeena cusub oon idinkugu talagalnay. Cusub maaha, wixii xagga lagu gadi jiro unbaa lagu gadaaye, laakiin waxa waaye makeupka iyo carfinta iyo barafuunada unbay ku kala duwan yihiin. Kaarbeedyadana awalba waa igu ogeedeen, waan iibin jiray, laakiin suuqa unbaan siin jirnay, laakiin meelaha aniga jimla ahaan aan xabad xabad ugu gado oo dukaan Nafaas lama jirin. Haddase waa kaas, waa idin keenay. Kusoo dhawaada. War iyo dhammaantiis war wax mataraay kow dhaha. Insha Allah waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Waa kaasaa, sidaas ayaan u baangeenay. Haddaa midka dheer oo dhexda kaatikaatiga la dhiga rabtid, midka sariiraha dhinacyadooda la dhigaayo, midka sariirta hoosteeda la dhigaayo, fadhiga qadada, midka la saaraayo fadhiga caadiga dhexda, kulli qolalkaaga iyo intuu la egyahay adaa garanayo.
Anyway, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Waa kaasaa, howl ayaa heynaa, wiilkii baangeenaayo, kaamirada waa gasha maamaha. Don't worry, howlaa heynaa, marka iska raali ahaada khiyaare. Anyway, dukaankan waa idinkugu talagalay inaad iska nasataan, kuraasa idin keenaa, fafariisataan. Shukri sheekadeeda iyo warkeeda maka dhargeysiine, bal ka dharga, bal gambaraan ii dhigaya insha Allah. Soo dhawaada hadduu Ilaahay yiraahdo. Dukaanka dhan saas marka ugu qabto waa intaasuu ka dhisan yahay. Inta kaleeto waa kaarbeedyadii, waxyaabaha kale lagu iibiyaa iyo dhulkaas weyn ugu talagalay inay dadka fadhiistaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabteyda. Intan waxaa ka maqneen go-yihii oo aroosyada la geen lahaa ama aroos haddaa tahay sariirta saaran laheyd. Haddii gabar ehelka la arooso, anaga waxaa naqaanaa haddaa Soomaalinahne maamada inay kow go-a guriga lagu goglayo geyso. Dadka waa kala dhaqan, laakiin anyway, waa kuwaasaa go-yihii aroosyada. Busta camal waaye, laakiin bustana ma aha. Sariirtaa lagu qurxiyaa, waa saareysaa. Barkiman iyo go-yo fiican uu leeyahay, barkimanka waa wada gelgelinaya kulli. Sidaas uu xiran yahay insha Allah. Waa kaasaa, waa ujeediina umaleynaa sidii gabar aroosad camal u sharaxan yahay. Ya okay, kalara fiicana ka helaysin. Kanaa soo haray. Kan waxaa waaye kii ilmaha, waa go-i iyo bustaha kii loo gelinaya ilmaha iyo hal barkin, waa single. Waxaa loogu talagalay sariiraha ilmaha. Laba cunugoo kale hadday qolka kuu degan tahay, sidaana isugu ekeysiinaysaa. Waa kaasaa, seen ku yeelay. Okay, ama sidaana yeelaysaa, laba xaboo kana u kala saarey. Halkan xabo waxaa ku dhex jiro go' iyo hal barkin iyo bustihii kii loo gelinaya ilmaha insha Allah. Intaasna waa idinka ilooba inaa idinka dhiso. Soo dhawaada.